Ani hadda ma i ximbaari kartaa?
Salaan sare meel walba aad joogtiin, waxaa idin leenahay waxaa idin tahay wanaagsan. Yes, of course, maanta waxaan ku balansannahay kulan Il Classica ah. Halkaasi waxaa fadhiya the one and only Nalka Qurux, Nalka Enjoya. Halkan waxay u fadhisaa maanta inay kala saarto rag tiro badan ayaa dhanka balakoonka ku xaraysan. Mid mid ayay usoo bixi doonaan, way isoo sharxi doonaan midka u qalma in ay guursato ama nolosha ay la wadaagto. Lacala le waaya ruma haddaba xariiftinimada iyo qaab hadalkiisa iyo su-aalooyin qurux badan maskaxdeeda ka guuxaya, sida quruxda badan ay ugu jawaabanna ay usoo baxdo jawaab saxan ah, qofkaasi inay doorato. Guuleystaha wuxuu noqon doonaa midka keliya ayada ay dhahdo ninkan ayaa the right person ah. Midkaas ayaa guuleysan doona, wuxuuna ku guuleysan doonaa abaalmarin aan la qiyaasi karin. Dawaan aan Nalka, iga waran jawigaaga? Barnaamijka diyaara u tahay ma?
Ah, aad.
Cabirkaaga waa saxan yahay ma?
Waa ishayaa.
Enjoy aa tahay ma?
Ah.
Dadka madaxa inaa ka gashidaan rawaayaan halkaya.
Diyaar waay.
Ani adina waa noo taalaa daraad dhabeed waxa igu samaysay waa og tahay. Dadkana way isoo caayeen, waxa ilahay enjoy way kugu macdahay, way igu soo
Run waaye. Maxaa ada saa ii gasha? Maxaa adaa iiga darneeday marka adi aa keliyaha iga baxsan rabtay?
Way igu Way igu soo qosleen.
Taadaa darneeday.
Waxaan ballan ku qaadayaa dadka waxay u oynayaan saansaan inay saansaan u oyso. Sheekadaana ay bilowday, war ani hadiyaan kuu keenay, raali aawaan ku dhahay, barankii dambane, qorshe dambane, revenge dambe ma sameynaa ay tiri. Hadda ficilkaasaa bilowday ma?
Ah, maxaa waa kala shaqaysahaaya nin walba shaqadiisa oo qabsaa abo.
Waa ka
Ah, shaqadaa ma haysato, ana teeya aa qabsahaa.
waa soo qoraan waa alla enjoy, wallahi nalka waa ku sugti, enjoy waa ku sugti, wallahi bila haddaa ooyeysay maalin Beenaa idin sheegay, waa noo taalaale wallahi nalka sheeka ay keentay ba nalka haye.
Istaahil, istaahil waaye. Waa bo Macaantaa waa kugu yareeyey weliba.
Adkeysigaas lahaa. Adkeysigaas lahaa, war badan ma rabaa.
Waa leeyahay adkeysigeeda abo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Hay, maxaa haysaa? Soo socobo, warkaaga keen.
Wallaahi warkeyga wax waaye horta, maxaa la lahaa, hadduu Ilaahay idmo oo ani adiga oo calaf iskii macnaha hagaago, wax waaye afar shay aan adiga iyo familkaaga aan kuu qabahaya jiro.
Hay, maxaa waaye?
Tan koowaad wax waaye waalidiintaada xilligaad qaangaarta ilaa iyo hadda habeen walba macnaa ducay haayaan, hooyada amase aabbaha. Labo, walaalkaaga sidoo kale asagana waxaa ku taagan walaashaada god kaaga jirto amase gunti rageed kaaga jiro, macnaha ha kaaga jirto. Tan saddexaad, meel aad adiga marti ka tahay aan waxaan ku wadaa meel aad boqortooy ka noqonaysid. Tan afaraad, Ilaahay qof gayaankaaga ah kuu sahlay anigoo kale.
Sax, hay.
Dooqan adigaa iska leh, aniga intaasaan ugu baxay.
Okay, haye, haddaa lacala i guursato maxaa ii samayn lahayd?
Wax walba oo asaagaaga loo samayn karo inaan ku sameyn diyaaran u ahay.
Asaagii iska dhaaf, ani ahaanteyda maxaa ii samayn lahayd? Guriga howsha ma igala qabanee? Banaanka adeeg markaa ka doonayo kale ma ii raacee mase adaa ii soo gadaayo?
Guriga waa ku caawin ahaa.
Guriga waa igu caawine?
Haa.
Haye, banaankana?
Ilaan qof walba intuu wax ka gaaro inuu qabsado waay, soo maha? In kaligaa le wax walba lagugu dayay ma aha. Inta aan aniga waxaan ka gaaro, adiga haddaad wasiirada guriga aad tahay, wax waay anigana wasiirka banaankaan ahay, maxaa la dhahaa, wasiirka khaarijigaan ahay. Adna waxaad tahay wasiirka arrimaha gudaha tahay.
Ay banaanka matalan banaanka oo kale wax ugu baahanaya, adeeg oo kale, waxyaabo kaleeto banaanka, adeega banaankana adimaa ii dooni lahaay mase anaa igu dayn lahayd?
Sax waay, hadda sida hadda aan kuu sheega waaye, waxaan ku dhahay wasiirka arrimaha dibaddaan ahay banaanka, adigana wasiirka arrimaha gudaha tahay.
Ani maqbiya iga dhigi lahayd, gurigale kuu fadhin lahaay.
Maya. Waxa waaye isbuucii maalmaha aniga aan shaqayhaynin waa kusii wadaa, maxaa la lahaa, magaaladan aadinaa, meelaha gardenkaan aadinaa oo quruxda badan, maasha Allah.
Okay, waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa ware inaba caadi mati dawanaan nalka madaxa ka gashi. Ninkan kala soo baxay tartamaha kale waxaa rabaa su-aalooyinkan aa weydiisid ka duwan inaa weydiisid, enjoya inaa ka dhigtid.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowow.
Waa kaa dhawaa, aad umahadsan tahay.
Okay, maxaa haysaa?
A lot of things. Maxaa jeceshahay inaa maqasho?
Wax walba oo dhegahayga u roonaa maqlaa rabaa.
Wax walba dhagaha ku dhaco haddaa maqashid dhib ay keenaysaa, soo maa?
Maya, wax dhegahayga u roonaa ku dhahay, wax xun ma rabi.
Maasha Allah. Enjoy, horta maanta gabadh aad u qurux badan oo soo fadhisa halkan.
Inaa meesha ka dhaqaaqin maarata.
Ma Isuuxi rabtaa, walaalo?
Ma kusoo
Ayaga badbadanay, mamduuca noo fur.
Ya.
Mamduuca hore uga.
Maxaa dhahday?
Hore u wadaa ku dhahay sheekada barnaamijka mala socotaa horta dhahday?
Barnaamijka lama socdo, iga daba gaarsiino.
Barnaamijka waxaa waaye inaad doorato gabadhaan ku gabadhaan inay ku doorato oo hortaada fadhiso.
Absolutely.
Adigana ka hadashid micnaha waxaa u samayn laheyd.
Si wanaagsan.
Waxay kugu doorato micnaha inaad ka hadashid.
Si wanaagsan.
Markaa waxay kugu dooran karta markaa ka hadashid oo bacdeen lagu qaadaa ama waa lagu dhigaa, no?
Ha, horta aad umahadsan tahay. Horta naxariista dumarka, maaragtay, mid inta aan kusoo koobi karno maaha, ma fahantay? Soo waqti walbana, maaragtay, dumarka mana qanci karno, balse un waa samayn karnaa waxa ay ku qancaan, ma fahantay?
Sa.
So marka reality markaa u fiiriyo, I can do anything. Yeah, so haddii marba xaaskay tahay, I will do anything, anything.
Waraa ina diinkaaga ma aqaaniyo, af Soomaali ula hadal. Ani Aqoonina daldaloosa adi ani ma kastahay waxaa sheegaysa.
Macnaha, okay. Okay, waxaan ku dhahay horta reality fiican mogtahay, qofka markaa guursanaysa ama markaa xiriir la sameynaysa, ismean sacrifice waay, qayb ka mid noloshaada waa qofkaas au hibeynaysid. So ismean haddaaba aniga nolosheeda qayb ka mid ah u hibeynayo, everythingna waan hibey karaa, taas aaminsanahay.
Okay, waaya hadda maanta lacalla haddaa is guursano ee dhacdo, maxaa ii samayn lahayd?
Anything markaa ku dhahay wax walba waay.
Waa ii soo jartay warka dhan, waa ii soo gaabisay.
Wax walba Ya, macnaha markaa ku dhahay wax walba, ismean nolosheeda qayb ka mid ah ayaad kusoo biirtay. So markaa qayb nolosheeda ka mid ah markaad kusoo biiraysna, wax walba nolosheeda ku xisaabsan waa ogaanaysaa, soo maha?
Sa.
So it's mean meeshaan kaa qari lahaay, it's mean ina adig oo macna maaragtay af Soomaali ma garanay, laakiin okay.
Af Soomaali qof aqoon, ana af Soomaali qof aqoon.
Okay, sug, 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 tartiib, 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 tartiib.
Maxaa u sheeg?
Horta sacrifice waxa waaye qof noloshiisa ku hibey waa horta. Ma fahamtay? Qof markuu noloshiisa ku hibey, ismiin macnaha wax ciyaar maan, ma fahamtay?
Sax.
So wax walbana diyaar u ah markaa ku dhahayo, ilan already waxaana qatay qayb ka mid ah nolosheeda.
Sax, waa saxanta.
Ma fahantay?
Mhm.
So marka diyaar ah markaa ku dhahayo wax walba waxayna qatabo.
Okay, waxaa ku weydiinaa lacala guriga migala adeegi lahayd?
Yeah. Sorry?
Adeega guriga say isku tihiin, hawsha guriga?
Okay, horta anaga ragga baa nahay, boqoloo baa nahay. Dadka badi boqolooshinkana waxay dhahaan shaqada oo guriga kuma haboono, balse shaqada banaanka anaga ku habboona, soo mahan? Haddii aan shaqada banaanka aada jirin, aada guriga joogo, aadina shaqaynaysa, of course I have to support you, inaan garab ku siiyo.
Waa mahadsantahay.
Adigaa mudan. So wax kale maa ku dhiman?
Maya, waa kaa dhamaystay.
Aadaa mahadsan tahay.
Wow, nalka tartamihii oo lamaad.
Nalka oo maanta hadlayso oo enjoy iska dhigayso.
Enjoy Adi waxaan kaa rabaa qof walba hadaladiisa, ma aragtay, inaa maskaxda ku qoratid yaa si hadhow aa u dooratid.
Okay.
Hadda ma ii sheegaysid, hadhow waa lagaa rabaa.
Waa ogahay.
Diyaar waay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, nalka qurax.
Soo dhawow.
Aad iyo aad waa dhawaa.
Okay, maxaa haysaa?
Wallaahi waxaa ahay horta wax weyn waa kowdhe.
Wax weyn.
Yaa, wax weyn waa. Maxaa ku qoslay?
Wax weyn.
Waxaa Wax weyn aan ku hayaa because tartanka aan ku jiro tartan fudud ma aan fahantay.
Wax weyn ku qoslayaye. Sax.
Marka waxaan rajayn doonaa kan ku guuleysta inaan noqdo. Inkastoo qofka aan u tartamooyo yah aan jeclaan lahay inaan nasiib u yeesho.
Hay, ku soco.
Yah.
Ku soco.
Marka nasiibkaasiitina inuu meel dheer iga jiro ma umaleynayo ani. Halkan waxaan usoo istaagay inaan aniga nolosheeda adiga kula wadaago. Ya, inaan nolosheeda kula wadaaga halkaan inta soo istaagay. Waxyaabo badan aan qabtana way jiraan oo nolosheeda ah oo weliba adiga boosasyaalkaa bana aan buuxin karo. Wax walba oo noloshaada hadday noqoto, maasha Allah, nin shaqaystaan ahay oo waxyaabo badan noloshiisa kusoo kordhiyo. Waan jeclaan lahaa inaa oorideeda naqatid, inaa xaaskeyga aa naqatid, si aan maanta ubadka labadeena dhexdeena u imaan doonto uu noqdo ubad aad iyo aad u qurux badan.
Okay, matalan haddaa isguursan oo kale lacala, maxaa ii samayn lahayd?
Horta nin oo agtiisa aa ku gaajoonaysa ma marka hore. Sidoo kaleeto jecel fara badan oo iga helay. Tii money ahaydna ha ka welwelin.
Waa waaye.
Tii money ahaydna ha ka welwelin.
Okay, waa ii heesaa.
Ya, nin shaqaysta ah.
Maasha Allah.
Ya, okay, su-aal kale ay weydiinaysa ma qabtaa?
Su-aasha kale ku weydiinayo waxay tahay, banaanka ma adaa iiga soo adeegi lahaa mase anaa banaanka kasoo adeegi lahaa?
Horta sideeda banaan dumar waxay ku qurux badan tahay inay meel kugu jirto. Aniga in aan banaan kuu diro ma jeclaan lahayn. Waxaan jeclaa inaan aniga fadhigaaga kugu soo adeego. Inteeda kale waxaa iga dheer, dumarka Soomaaliyeed waxay ku cawaadaan wiilasha Soomaalida maaragtay inay romantic ahayn, laakiin aan romantic dhaafiya ah.
Romantic dhaafaya tahay.
Ha.
Okay, ani hadda lacala ani hadda ma i ximbaari kartaa?
Horta wallahi
Ani saa arkoy adi liyaa nin iqaadi karo muddo adi boosayaasha kale waa buuxi kartaa, laakiin booskaasaa kugu dhiman.
Fiiri, okay, muhiimadda ma ogtahay ninka ragga eh weligaaga haysin. Ma jeceshahay inaad
Tusaalahan
Tusaale inaad ku
Ha, tusaale isii, tusaale isii.
No, tusaale macnaha waxaa ka wadaa qaaditaanka ah.
Adniyo adi markaas adi hoosha kale ku filan tahay, laakiin qaybta qaadista ani waayo umaleeya adi wax ma qaadi kartid adiga.
Ana hadda fiiri miisaankayga, fiiri miisaanka labaa kale mogtahay. Dadka laba waayo, mid koray ka koraan, midna hoosay ka koraan.
Ah?
Marka kan
Kan hoos maxaa ku qabay? Kan hoos waa igu ximbaaray.
Maya, macnaha fiiri koritaanka laba kale.
Laa ilaaha illa.
Maya, mid hoosay ka koraan, midna macnaha waxaan ka wadaa dad waxay u koraan lafahay u koraan dhirir ahaan, dadna gudahay ka koraan.
Aada gudaha ka korsan tahay.
See ku dareenta aad?
Macnaha saasaa ka wadaa camal.
Ha.
Ah.
Yaa ka shakina marka
Laakiin maya, ani waa kaa shakihooya wala ma leeyahay saaxo.
Qaaditaanka ka shakin aade ka jiifta.
Ani qaadqaado waa rabaa.
Waa lagu beeni beeni lagu saaraa. Caadi beeni beeni lagu saaraa.
Iyo wareeji wax ma qaadi kartaa?
In wareeji Maya, hadda maya, hadda inii jibin, anoo nii jibsa maraba inaad ka baxo.
Caawine. Okay.
Ma fahantay? Laakiin qaaditaanka ka welwelin, gaari weyn aan kuu soo ijaara waa ku saaraa.
Okay, waxaa ku weydiinaa oo kale, lacala haddaa i guursato naag ma ila aroosi lahayd?
Horta sideeda banaan ani shaksi oo maanta nolosheeda u hibeeyey, nolosheedan ii hibeysay, ma laga yaabo in macnaha dumar kale aan ka daba keeno, because noloshaada dad badan igaga soo go'day. Marka anigana ma laga yaabo inaan qof kale u go'o oo adiga kaa go'o.
Laakiin nimanka abuusaas ay ku dhahayaan haddana kaa daba keenayaan.
Horta
Kowle saas lagugu sirsirhaaye.
Waxaa jiro dhaqan waxa la dhahaayo. Marka ani maanta familka aan kasoo jeedo dhaqankooda iyo asalkoodaba weligood halaal ay guursan jireen, qof laba guursad ma jiro. Marka anigana waxaan isleeyahay dhaqankaasaa ku socdaa. Yeah.
Okay, waa mahadsan tahay, soo dhawow mar labaad.
Insha Allah guulan isku rajeynaa.
Insha Allah.
Waa waree, nalka caadi ma aha, Imaan enjoy kartay.
Ma enjoy ka dhigi, laakiin asaa madaxa iga galabe.
Madaxa Kan u dambeeya hadduu soo bixi rabaa.
Walahi, gudaha ka kore.
Siday tahay inaa madax ugu gashidaan rabaa, ma fahamtay? Yaa cabirkana inaa ka saxdid doorashadaadana gadaalan ka ogaanayna. Yes, okay.
Okay, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Soo dhawow.
Waa dhawaa, maasha Allah walaal.
Okay, maxaa haysaa?
Alxamdulilah. Ahe, maanta aad u shidan tahay ya.
Waa mahadsan tahay.
Marka qoslaysa qosolkaaga aad u qurux badan yahay, soo ma?
Waa ogahay, waa isku ogahay saas.
Haye.
Waa la socdaa, maxaa kale?
Maasha, magacaaga?
Nalka.
Nalka, maasha Allah. Magacaaga adiga waxa waaye waxaa tihiin enjoya.
Waa la isku helay.
Ahe. Magacayga waxaa laakiin Cazaam. Dadka waxay dhahaan waa Cazaam, ad waxay dhihi kartaa boqorkayga Cazaam.
Boqorkayga Casaam markaa ku dhahay, boqorkayga mama noqonine maskaa dhahaa?
Way dhihi kartaa, waayo sababta mararka qaar waxaa laga yaabaa waxaa filahayn inaan ku noqdo.
Way dhici kartaa, laakiin waxaa markaa kaa arkle ma ku dhihi kariyo he boqorkayga, laakiin boqorkayga maska kaa dhahay, waxaa kugu dhaho waa inaad samaysaa.
Horta ma ogtahay buugga markuu isku laaban yahay, ha dhihin buuggan wuxuu yahay, laakiin waxaa ogaanaysaa buugga inuu wanaagsan yahay markaad kala furtid. Anina waxaan aaminsanahay hadda ay baratid inaan noqonayo midka dunida ugu qurux badan, noloshaada wax badan ka bedeli lahaa.
Okay, noloshayda macnaha sidee camal u bedelay?
Qaab walba noqoto, farxadna ku siiyo. Dunida mataqaana, dunida waxa ugu fiican uguna qurux badan ay tahay in gabar ay hesho mid laabtiis markay ay gasho ee farxad dareento. Ani waxaan ku noqon lahaa qofka farxadda ku sii lahaa adiga.
Okay, macnaha farxad leh ma isiine ma sii kaleeto wax walbo aa ii samayn kartaa?
Maxaa u baahan tahay dunida hadda?
Maxaa Waxaa u baahanahay.
Dunida farxadda ku siiyo. Wax kale u baahan ma jiro, aan aaminsan aniga. Dunida muhiim taqaana muhiimadda ee
Farxad leh maa loo baahan yahay? Adi farxad leh ma ahan adiga.
Su-aalaa ku weydiinaa. Dunida mataqaanaa gabadha haddii ay hesho qof ka fikiraya, dareemaya, ayadoo hadlin, mar walbana ka fikiraya asiga, mar walba jecel inuu farx geliyo, farxadda waa shay aad qurux badan waaye.
Farxad dunida lagama helo, ma ogtahay?
Waa la ogyahay taas. Farxad la-aanteed ma la noolaan karo. Farxaddana waa wax muhiim ah, laakiin hadda lacala matalan haddaa isguursano, maxaa ii samayn lahayd?
Waxaa jeceshahay wax walba noqdaan.
Ani waxaa jeclahay nin oo guriga iiga adeego.
Wow.
Banaankana iiga soo adeego.
Okay, maxaa kale?
Ilmahana ii haayo.
Maxaa kale?
Anina lugaha ii riixriixo.
Maxaa kale?
Bas, ana cuntada le u karinaa, bas waa iska fadhinaa. Guriga nadaafadda le qabanaa, cuntada le karinaa, laakiin ilmaha asaa ii haynaayo. Waxyaabaha banaanka loogu baahan yahay asaa ii doonaayo. Lacala haddaa hurdaayan anima isoo kiciyaayo, ilmaha asaa haynaayo.
Wax weyn aan maleynaya ka hadlaysid, waxaas waa easy.
Intaas la ii daranba howsha intaas la ii daran.
Fiiri, Mataqaanaa, aniga kula hadlayo waxaan jeclahay mar walbo aan ku hamiyaa, aan ku fikiraa xaaskayga nolosha ah, mustaqbalkayga farxadeeda inay tahay. Marka guriga hooyadeed aan kasoo wadaayo ayaa ugu dambeyso inay howl qabato. Waxaan jeclahay cilaan inay marsato, cilaanka ugu quruxda badan, gacmeed dhalaal, cijina gashato, isqurxiso keliya, anigana howsha guriga qabto. Markaan magaalka aadeeno waxaan jeclahay wiigii, waxaan jeclahay 2 habeen ama 2 maalin inaan magaalka soo casheyno, farxad ah. De mararka qaarna, ma fahantay, dee howsha guriga, howsha anaa qabto, cuntada aan kariyo, suulidan geeyo, usoo qabeeyo, usoo meero, wax walba u sameeyo, cilaanka dunida u qurux badan u saaro, dahabka dunida iyaalna agteeda u keeno, dheeman aa dunida ugu qaalisan, dheemankana u keeno.
Okay, ada dheemanka xagii guday, maxaa ma shaqaysaa?
Aniga?
Haa.
Ha.
Tee ka shaqeysa? Maxaa ka shaqeysaa? Maxaa qabataa?
Aniga mataqaanaa, ya aniga kula hadla maraakiibtan oo bad taalo, bad maraayan, kuli magacayga aniga iskale. Haddaa maqashid King Cazaam aa maraabkiitis maalka yeelan, hantida dunida ay haystaa, laakiin waxaan aaminsanahay lacagtaas ku waxaa ka qiimo badan adiga hal maalin ku geliya ayaa wax kasta iga qiimo badan. Right now hadhiid dabaqaan ii dhis ama ii gad, hadda ku gadi kara, jeega ku saxiixi karaa, laakiin muhiim taqaanaa waa in adiga kaa fikiro, qalbigayga adiga ku siiyo, mar walba kaa fikiro, laabta ku gashto, mar walba ku dhaho: "Xabiibi, maxaan badan, maxaa u baahan tahay nolosha macaanteeda?" Wax walba waan ku sii karaa, adee ma og tahay.
Sheeka Hindiya ii geliyeysa, aad hindigaa badsata saxaawa, waxa aa sheegayso dhan bug waaye.
Maya. Hindi kama hadlaayo.
Hindigaa badsata adi waa igu cabowsaa.
Fiir, ma Fiir, ma og tahay?
Waa kuu jeedaa.
Maya, waxaan ka hadlaya, mataqaanaa, qalbi ayaan ka hadlaya. Qalbigiisa mataqaana sidiisa qalbiga mararka qaar marka adiga ku arko, qalbigayga aad ayuu u faraxsanaya, waayo qalbi wuxuu dhahay dhug dhug, magac mataqaana dhug dhahay, wuxuu ka kooban yahay nalka, nalka, nalka ayuu dhahayaa. Sabab mataqaanaa, adiga ah mid aad u qurux badan, dholo cadeynta aad u qurux badan tahay, hama dhixin leh dholo cadeynta.
Ay waayahay, ana waxaa jeclaa laakiin in lii ximbaaraa jeclaa bo.
Aniga mataqaanaa waxa gym u qaaday keliya in adiga ku qaado.
Laakiin muruq ma kaa muuqdee?
Qasab maaha muruq iga muuqdo.
Gymka haddii la qaado muruqaa loo baahan yahay. Gacantayda camal le waaye be.
Dhegeyso, intaan ujeedid ya ujeed xawadkaas u weyn, haddaa mar soo gashid.
Fiir, fiiri.
Adaa nasiib lahaas dhihi karaa aniga.
Fiiri, maya, ma sheegin adi. Ani muruq ma kaaga jeedi, xoogaa igu qaadi kartidna ma kaaga jeedi.
Maskaxa.
Maskax ma igu qaade?
Maskaxa isticmaalaya, xoog iyo muruq wax ma taro.
Okay, haddaa ku tijaabiye ka waran ina i qaadi karto?
Diyaar ahay. Wax walba diyaar.
Ay Waxaa ku tijaabinaa, waxaa ximbaare Iimaan.
Ima aaw, keenso.
Iimaan aawo, Iimaan wa Iimaan.
Okay, Iimaan diyaar ahay, laakiin midaa ku weydiin adiga.
Ay.
Midaa ku weydiinaa. Aniga mataqaanaa, aniga hal shay ma samayn kartaa adiga?
Ani wax ma kuu sameynaya, ani le wax lii sameynaya.
Hal shay aan ku weydiiya, ma samayn kartaa?
Ay.
Aniga wax kale ma rabin, waxaa rabaa, mataqaanaa, markaan cuntada karinayo inaan ku daawado, markaan howsha qabanayo waxaan jeclahay inaan ku eego, mar walba indhahey ku qabtaan waxaan jeclahay adigoo dhol cadeynaya, dhol cadeynta aad u qurux badan tahay, ma ogtahay, daankaaga toshka ahna marka arko laabto ay qaboweysaa. Waxaan jeclahay
Waraaka waa iwaalooyay.
Inaan farxad dareemo. Waxaan rabaa
Waraaka waa iwaale, wallahi bilaa hindigo badsada habeenkii saddex film oo Hindiya fiirsataa oo malaya oo jecel eh.
Maya. Filma daawado, laakiin marka adiga ku arko waan dhalaalayo, ma ogtahay, dhalaalka lagu sheegayo dhankaaga ka imaada, waayo waxaan jeclaa, ma ogtahay, marka alaabta dhaqaayo inaan adiga ku fiiriyo quruxdaada, farxadaada, codkaaga aad ku macaanka badan ah maraqas, ma ogtahay.
Abo, wallahi wada jeceelaa noqon yahay, dhaaf noo waa daal, su'aalda muu ku weydiin kariye.
Aniga waan fikiraya. Fiir, jaceylka mataqaan- fiir, fiir, Aniga mataqaanaa hadday heshid waxaan aaminsanahay wax walba dunida yaalo inaa iloweysid, waayo waan ogahay, waan aaminsanahay saan u dhimanayo inaan ogahay ayaan ogahay.
Wallahi su'aalda muu ku weydiin kariye abo, waa suuxi rabaa.
Haddaa i heshid oo wax walba noloshaada waxay noqotaa mid kafaay ah, gacanteeda mar un soo gal, waa codsi haddii macquul tahay. Haddaa iga heshana waan soo dhawaanaya, haddaa iga helina waan sii baxaya.
Dhib ma lahan, macsalaam.
Soo dhawow. Alla waa ooyi rabaa wallahi, waxaa igu sameeyey cunugaan maxaa waay, bismillah.
Waraa nalka waxaa waa ninka waa ku sixriyaan af Soomaaliyeeska u akhrimo.
Laa ilaaha ila Allah, wallahi billahi talaahi waa i dhex gala cunuga, bismillah, maasha Allah, la dhihi karaa laakiin waa isuuxiyey.
Caadi uma Waxaas FM la inay ka tahay ba laga yaabaa.
Way dhici kartaa.
Okay, midaan kuu sheegaa daya, kulligood hadda waa heestaa ma qofka niyadeeda ku jiro. Ya gambasha lahayn ukaada afartooda waan kuusoo bixinayaa. Ya waxaanay sida xaqiiqatan ah waa sameynay, waa waree afarta injooyaasha waa kuwa nalka. Horta waxaa waaye kulligooda imtixaan waa ka wada qaadi sida aa wada arkayseenba, maskaxdeedana waa ku jiraa qofkii ay dooran lahayd, balse laakiin inta aysan dooranin qof walba wuxuu filanooya ayaan siinayaa sida uu dareemayo. Cabsalax.
Waxaan dhihi lahaa nalka afku malab ma rabto, nin daacad rabo, nin oo daacad ahay rabtaa.
Inaad tahayna waa ishubtaa ma?
Haa, afku malab ma rabto.
Basra Xasaam.
Hadaan badan haan buuxsho.
Haye.
Waxa dhihi lahaa waa dhahay, qalbigeyga waxa ku jirna waa u sheegay, jawaabta ku sugaa ayada.
Oh my God, JJ Okaja.
Si magac waa lagaa weyn yahay, mahal haddaa laana hantaa loo haystaa, haddaa raab la dhahayna waa la raaba, ma fahante? Haddii kalena waxaa waaye waa geraar.
Anima doodayo.
Haye.
Sugaya waa jawaabta
Okay. Horta waa isku horta aad waa maasanta maadaama nalka ay tahay, anagoo dhan waa wada ifownaa kow dheh, because of nalka ay daartay waaye, ma fahmaysaa? So nalkaasna afarteed mana wada qaabisho, one un bay qaabishaa. Challengeaas aniga waa ku jiraa, of course, absolutely.
Waayahay, dawan aan ola guddoomiye Bocla.
Nalka horta nuur badne yah, guusha horta gacanteeda macnaha waxa maxaa la Doorashada gacanteeda ku jirtaa, ma fahantay?
Ah, sambaadka sidaas.
Intaan ragna way wada hadleen, laakiin waxaan rajayn doonaa kan ugu guuleysta inaan noqon doono.
Waa waree, caadi ma aha. Haddaba waxaan ka dhur sugeynaa the one and only Mrs Nalka in ay noo doorto guuleystaha tartamaha maanta. Waa kuma Nalka? Mid lee doora Nalka. Ciidanka warsa waa ku dhaafay jawaabteeda haddii kale.
Iimaana doortay.
Halo saxbi, saxbi, khasab waa, khasab waa, khasab waa. Okay, qof walba waan siinaa, qof walba waan siinaa, waan dareemaya saxab iska daa, hal xaba laga maqlay, hadal waa ku dhiman yahay. Jawaab waa ku
Saaxib horta waa saaxibina maadaama maa la doortay saaxibinta horta. Saaxib, please, saaxib, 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 saaxib. Axmed, Axmed, continue, continue. Maya, maya, Axmed, saaxib, saaxib. Ha marka firi
Qalbigeyga diidi.
Waraa waa siinin.
Horta fiiri, nalka hal qofood waaye, annagana afraan nahay. Anaga waxa waaye, maxaa la lahaa, nalka ma noo qaybsamato.
Ina iyaan baliis le ku furaa.
Bes.
Hambalyo oo afka soo
Sacbiye.
Ana waxaan leeyahay nasiibka sidiisaba waxaa waaye, ma fahamta, waa mid gooni, calafkuna waa mid qoran waaye. Nalka maanta nasiibkeena quweysay, dhib uma arko saaxiibkii ay hantay, saaxiibkeygina wuxuu jecel yahay waan jeclahay. Waxaan leeyahay saaxiib, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Laakiin nolosha seed mataqaana waa farxad. Leeyahay, ma fahamta? Isku baara.
Dumaashaday kulaha, dumaashada maqaarkaa laga fiiqaa rabtaa.
Axmed, Axmed, firi.
Axmed damana waaye, damana be.
Niyow, firi. Horta baddaan geeska hartaa ka dabaali kartaa maadaama calaf u yeeshaysa aad dabaal aada garanayn, hadda dabaal soo baro macnaha.
Taman kal nalka camal ayaan helaa.
Am horta waa khaldantay, aan midaa kuu sheegaa, 10 kale ay sheegaysaa mid lamid ah xitaa meeleysa.
Horta hal mid ku sheegaa, hal mid horta gabadha maaragtay sideedaba kun bay koodisaa, mid un bay kala baxdaa. So afarteena anagana maaragtay fikradeyna la tagnay, ani hadda fikradeyda kama xumo, ma fahmaysaa? So adiga
Adii jeje masaaj ii sheeg loo jooginaa kasuguna.
Sug marka nalka hal su'aala kooda. Waayahay, nalka guuleysta waxaa nooga tilmaantay dawan aan ole guddoomiye Boole Imaam Bolonyo in uu yahay 40 wiil inaad ka xulatay.
Waayahay, ma noo sharxi kartaa, ma noo sheegi kartaa reasonada uu ugu dubnaaday saddexdaas kale?
Walaa ani horta way cajabiyey hadalkiisa.
Kow.
Labo, waxaa u arkaa horta asagoo iga yaryahay, mogtaa, aad u iga yaryahay. Ana maya, nimankaan facey waaye horta, nimankaan facey waaye, ama qaarna waa iga weyn, qaarna facey waaye, laakiin Iimaan ayaga anigu iga yar yahay.
Joe haya.
Maya, wait, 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 wait. Da ahaan wuu iga yaryahay, laakiin maskaxdiisa way fiican tahay.
Yaraan Yaraanta darteeda u dooratay miyaa laga wadaa?
Hadalkiisana way maya, hadalkiisana way cajabiyey, laakiin yaraanta ku doortay. Waxaa yaraanta ku doortay waa u tali karaa.
Kaaliya idink may maxaa ku qoslaysi? Ani waxaa ku qoslaysi raadiya. Fiiri, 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 sug, sug. Horta waxaa aad, maya, waxaa aad ugu faraxsanahay anoo da'deeda ay yartahay, maskaxdayda inay naga weyn tahay.
Ah.
Waa ogolahay.
Maya.
Sax waay, maskaxdeeda weyn, da'deeda ay
Hadalkeeda waxay ku dhahday ninkaan waxaa u doortay aniga ahaan, ninkaan waa ka adkahay waaye.
Sax waaye.
Mise maahan?
Sax waaye, waa ka adkahay.
Ninka keliya, fiiriya, ninka keliya oo naag dhaqi karo waa ninkay u talin karto.
Ha, sax waaye.
Ninka keliya
Ninka naagtiis waa inay ka adkaa kartaa.
Oh, nalka.
Adkaashada idinka sida kale ma ahan.
Nalka.
Ninka naagtiis waa inay ka adkaa kartaa.
Yes, ninka naagtiisa waa inay ka adkaan kartaa.
Micnaha waxaa u arkay fikirkeyga inaa isaga ka adkaa karo.
Axmed, Axmed idin dhahaa, suga, naagihiina oo jilca. Axmed, dhegeysa Axmed, naagihiina oo jilcanaada, raggiina oo adkaada.
Horta nin intay waxa igu caawo Hindi.
Nalka, ninkan waxaa ku doorat inaa saan u dhidhil saraftaa mo.
Haa, micnaha waaya waa asiga, micnaha sacbadayda ma ka weyno, ma fahantay? Laakiin idinka
Okay, hal mar nalka, hal su'aal aan ku weydiinaa, muuqaalka waa dheeraada horta. Axmed Saalax reason aan ku diido ma noo sheegi kartaa?
Axmed Saalaxa?
Ah.
Axmed Saalax joqoraay camal wadaayo.
Haye, Casaamna walaal, Casaam.
Casaama, Casaam hindigoo badsay waa wixiis dhanba af kale waa u jeedaabe.
Waayahay, JJ Okaajana maxaa ku diiday?
JJ ya JJ af Soomaali makasaayo idhaha, maxaa isfahmayna be, English ay u daldalooyaaye.
Muuqaal.
Laakiin Iimaan dhinac walbo sacabadayda waa ku filan yihiin.
Waayahay, maanta muuqaalkeena meeshaas Maxaa leedahay haddii aad jeclaa leedahay inaad muuqaal noocadan oo kalena soo sameyn u sheeg?
Ayuu ku egyahay, bye. Commentiga Kusoo farayare, like, comment, maxaa la dhahay, iskaraabkana saar saara.
Yes. Yes, okay.
Nabadgeliyo.